Guddiga Amniga Doorashada Puntland ayaa iyagu maanta soo bandhigay ciidamadii amniga doorashada sugi lahaa, waxaana ciidamadaasi ay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Garowe, iyagoo halkaasi khudbad ugu jeediyey, islamarkaana u sheegay in ciidamadani ay yihiin ciidamada iyagu sugi doona amniga doorashada maalmaha doorashadu ay socoto. Waxaana ay sheegeen in ay loo baahan yahay in si fiican ay dadka ula dhaqmaan, islamarkaana ay waxyaabo badan iyagu ay ka tanaasulaan. Jenaraal Muxyidiin oo ka mid ah guddiga ayaa isagoo halkaasi khudbad ka jeediyey, islamarkaana kula dardaarmay ciidamadaasi iyo qeybaha kala gedisan ee musharaxiinta magaalada ku sugan inay ciidamadooda guryahooda ku ekeeyaan in yar mooye.
Hana dhimanina idinkoon muslin ahayn, idinkoon waddada saxa ahayn oo waddada ku taagnayn ha dhimanina. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxsabu alcabdu asalaat. Waxa ugu horreeyo qofka laga xisaabaa waa salaada. Fa in salaxat salaxa alcamalu kulluh. Hadday hagaagto salaadaasi, camalkiisoo dhan waa hagaagayaa. Wain fasadat fasada alcamalu kulluh. Hadday xumaatana, camalkoo dhan waa xumaanaya. Qofku marka uu shaqadaa ku jiro, shaqaa laynii xil saaray, ummadda amnigeedaa laynii xil saaray, amniga doorashada iyo amniga magaalada inaad sugtaan baa laynii xil saaray. Marka hore waxaa la rabaa inaad adigu saxan tahay. Adoo aan saxnayn waxba ma sixi kartid. Inaad Ilaahay ku xidhan tahay baa la rabaa. Marka aad waddada saxda haysid, wixii aad qabataa ajar baa ka helaysaa, shaqadaa daacad haddaa u qabatid. Laakiin haddaa u qabatid hebel baa ku arka, haa, waa tegey taliye, waa meesha ka dhaqaa ina fariisi, dembi baa kuu soconaya. Marka kalena ajar baa kuu soconaya. Qaar badan baa waxay ku shaqeeyaan taliyaha, taliyihii baa soo socda, taliyihii inoo jeedaa. Goorta kalena waa la fadhiisanaya. Shaqa dhabaa laydinka rabaa oo dadkan Ilaahay mas-uuliyaddaas idinkuu inii saaray, idinkaa ciidana. Waxaa la rabaa inaad si saxa wax u qabataan. Dadku maaha cadow. Wixii cadowa waa iska qabanaysaan, wixii qalloocan waa qabanaysaan, laakiin waa dadku waa dadkiinna. Guulguul iyo qori ku taag iyo xabad ku rid midna lama oggola. Xabad aan amar qoriga lagu gelin lama gelin karo. Waa in amar lagu geliyaa, waa in amar lagu ridaa, ammaanka la furaa, xabadda la geliyaa. Haddana rididda waa inay amar heshaa. Laakiin haddaad tidhaahdid waa iska riday, waa iga fakatay, ammaanka adaa kan hal xaba magaalada lagama maqli karo. Xabad sa u ilaalinaysa haddaa adigu ridays lama rabo. Anshaxiinna inaad idinku horta hagaagsan tihiin baa la rabaa. Inaad adigu qofka markaad la hadlaysid saxan tahay baa la rabaa. Yaa adoo afka qaad kugu jira haddaad tihi aniga candhuuf kala daashid, adeer dee adaa wax kharribaya. Ma yaa wax kuu dirsan kara? Yaa wax kugu ammaanan kara? Mas-uuliyaddu waa inay kaa muuqataa, ciidannimaduna waa inay kaa muuqataa. Dhaqankaagu waa inuu horta hagaagsan yahay, akhlaaqdaadu waa inay hagaagsanta. Dadka qofka aad la hadlaysid, adiga oo sharci u leh inaad la hadlaysid, waa inaad sharciga nidaama kula hadashaa oo tiraahdaa: mudane, waxaan ahay ciidankii ilaalinayay amniga, sidaa iyo sidaasaan kaaga rabna. Waxaan rabaa markaan intaa ciidanka iyo idhaahdo, taliyayaashiina waa layni tusayaa, kuwa ka sarreeyana way jiraan, waa layni tusayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadweynaha. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamada kala duwan iyo musharaxiinta iyo dhammaanba cid walba in loo hoggaansamo amniga, in laga wada shaqeeyo amniga. Qof kasta haddani ugu jirta qori aan la socon mas-uulkii lama oggola. Kow, waxaan rabnaa dadka ugu horreeya oo u hoggaansamaya nidaamka inay noqdaan musharaxiinta, oo ciidamada ku xidhan ay amar siiyaan, sida nidaamku yahana ay ku dhaqmaan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga.
Kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.